Baraagaha Qol, mataqaanaa Baraagaha Qol?
Yes.
Baraagaha Qol way degan yihiin, Ceerigaabo waa degan yihiin, Barena waa degan yihiin. Iyo xitaa Cawliyahan lafteeda Baraaga qaar baa ka degan. Marka waa la su'aalay, maxaa xuraadin lahayd baa la yidhi, waxay dhaheen uma diyaarsanin.
Marka muud baa ka gasheen. Okay, waxaa jira su'aal imaanaysa kale, walaale. Caawa su'aalaha iyagu waa badan yihiin, maadaama wax walba fiiri dhulkii cid yani xitaa annagoo wax walba hayna oo maamul diyaarsan oo ma garanaysaaye, waxa weeye ma garanaysaaye, dastuurkii leh oo calankii leh oo madaxweynihii leh oo golihii fulinta leh baa reer Sanaag yimaadeen. Reer Sanaag markay yimaadeen, kitaabkaa loo furo, waxaa yidhi warqadaa cad wax ku qorta. Waxaa muuqata inaysan waxba hambaynin oo wax walba ay dood ka keeneen oo ay yidhahdeen xitaa Laascaanood laamiga qaybtaa ka dega, annana qaybtana ka degaynaa oo laamiga xitaa inoo kala bara. Nimankii sidaasay yidhaahdeen. Su'aal marka, haddii arrintaasi ay jirto oo wax walba loo sameeyey, maxay tahay buuqa weli jiraa iyo qaylada? Ila nimanka xitaa laamigii ka guuray nagu dhayaan ka guurnay be.
Niyahow, horta buuq kasta oo Warsangeli, bahalweynta Warsangeli ay soo abaabulaan, cid baa dabada ka riixaysa. Mashruuc la iska riixayo ama khilaaf iska socdaa ma jiro ilaa dad inay gadaal ka taagan yihiin mooye. In badan waa laga heshiiyey arrimo, waana ku sheeg, waxaan ku yidhi khilaafka khilaafyo badan badan oo badan oo badan oo badan baa jiray oo hareeyey shirka intuu socday, sababtoo ah ma cid baa filaysay shirku inuu heerkan soo gaarayo?
May.
Inuu waqtiga soo gaarayo cidna ma filayo, inuu dhammaanaya la filayo. Marka waxa weeyaan dee dabcan khilaaf badan baa jiray oo dabada laga riixayay dadkan hadda dooda keenaya, hadba maxaan kula wax lagu murma keenaya, waxa dad baa gadaal ka riixan. Anugu gaar ahaan waxaan u xaglinayaa Jamaal sharaxaas, ninkaasi qayb buu ka yahay tafaaruqa ninkaasi waxa
Arrintaana Facebook page-kaagan ku arkayay iyo warbaahino kaloo kala duwan. Niyahow, siyaasi Jamaal, aniga khaasatan anigu diini markaan odorosay oo su'aalo badan iska weydiiyey oo aan aad u xogtiisa u baaro, waa nin siyaasiya horta, waa nin wax badan og, waa si marka loo eegano dee aqoon-yahan oo dhalinyarana ah. Niyahow, maxay tahay sababta keenaysaa in waqti xaadirkan markii wax walba gabagaboobeen intuu inoo aamuso haddana uu gadaal fowdada haddana ka riixa mar walba? Maxaa arrintaa keenaysa? Bal yaro dul maro una caddee dadka, ila dadku haddaan idhahdo Jamaal baa fowdo wada, waxay i arkayaan nin si kala ah. Marka maadaama adigu dee nin weyn oo wax badan og tahay, bal arrintaa noo yaro dul maro, bal dadkana ka dhaadhici.
Nin annaga waxaa muhiim noo ah waxa weeye dhismaha maamulkaas inuu hirgalo Waqooyi Bari, maamulkaas inuu hirgalo baa muhiim noo ah. Shaksi muhiim ma ah. Aniga waxaan umaleyaa musharaxiinta Firdhiye, Cabdirasaaq Khaliif, Shiine, Jamaal, intaba waa niman waxa weeye hati weeye. Aniga dabcan anigu niman jeerteena baan ahay, isku qabiil ma nihin, ma taageeri ma kale la taageeri karo, laakiin waxaan taageeraya waxa weeye waa maamulka inuu dhammaystirmo. Qadiyaddaasaan taageerayaa. Qadiyadda wax kasta caqabad ku ah inaan sheego waa waajib weeye. Marka Jamaal waxaad moodaa inuu xoogaa aad maaragtay uu caqabad ugu yahay dadaalada lagu dhisay maamulka, lagu dhamaystirayo maamulka. Laga yaabee in dabcan gacan kale ku jirto halkaas. Waxaan rajeynayaa in Jamaal runta loo sheego, Jamaal in runta loo sheego, dhismaha iyo dhamaystirka maamulkana la yidhaahdo faraha ka qaad. Waxaan waa iska siyaasad wey meeshan dhismaha maamulka. Igaloo diiniga waxay kula tahay dhismaha maamulku ma inuu iska soconaya kula tahay? Dee caqabad baa imanaysa, dad baa khilaaf keenaya, dad baa ka hor imanaya, dad baa marka Jamaal waa in runta loo sheego wey. Jamaal waa in runta loo sheego wey oo la yidhaahdo ka shaqay dhamaystirka inta hartay maamulka. Hadda wuxuu marayaa 95, markii caawa wuxuu marayaa dhismaha maamulka 95% percentage, shan baa hartay. Shantaa waanu faraha ka qaado si maamulka uu dhamaystirmo. Marka ma oran karo maanta waxaas Jamaal rabaa. Jamaal waa muwaadin madaxweyne noqon kara, waa sax. Qof kasta oo muwaadin oo wax ka dhistay oo qabiil kasta leh, xitaas waa khorood, wiilkaas waa khorood baa xitaa madaxweyne noqon kara. Khasab muhiim maaha madaxweynuhu, laakiin waxaa muhiima dhamaystirka maamulka. Horta maamulka hala dhamaystiro. Laakiin Jamaal waxaa u muuqdaa mid gadaal cidi ka taagan tahay ama dabada cidi ka riixayso ama fikrad kale wada ama siyaasiyiin kale gadaal ay kaga daaban yihiin baan u aaminsanahay. Wabillahi tawfiiq.
Okay, dowladnimada curdanka ah ee SSC Khaatumo la dhammaystirayo, saa wada og tahayba, hadda waqti xaadirkan Firdhiya ugu cadcad oo 96% isagaa loo badinaya inuu soo noqon doono. Waxaa kaloo jira saamiley kaloo siyaasadeed sida Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Ataash, Waxaa kaloo jira maamulada darafyada dariska ah ee sida Somaliland iyo Puntland oo kale inay iyaga laftirkoodu meesha ku challenge garaynayaan oo ay doonayaan inay meesha keenaan nin ayaga mabda'ooda ka shaqeeya. Haddii nin Warsangeliya, hadduu doono Jamaal ha noqdo ama weliba Jamaal ba aynu nidhaahno, Jamaal hadduu madaxweyne noqdo ama qof kale Warsangeliya madaxweyne noqdo, wixiina ay bilow yihiin, Dhulbahantana aad ogtahay capacity-giisa iyo culayska uu leeyahay, ma kula tahay inay hayn karayo ama uu xijin karayo? Ilan waa ogtahay adiga laftarkaagu nin xijin karaya inuu yahay, yani nin u babac dhigi karayo oo kale. Hadda Firdhiya anigu waxaan ogahay Dhulbahantana waa hayn karaa, Warsangeliya Dhulbahantana waa isku hayn karaa, oo waa nin haddii dhinac walba laga eego waa nin hayn kara bahasha. Laakiin Jamaal sii daabal.
Niyahow, waa runtaa, maamulku wuxuu u baahan yahay cid wadi karta. Horta anigu hadda malihi kuma dhahayo Jamaal Firdhiye Jamaal buu ka wanaagsan yahay. Waxa waa iska siyaasadda weeye. Firdhiye waan soo tijaabinay, Firdhiye waan soo tijaabinay. Maamulka halkuu ka soo bilaabay waa la garanayaa, meesha uu keenana waa la garanayaa. Dabcan Firdhiye waa nin sii wadi kara maamulka kuna filan. Jamaal anaga weli maanaan tijaabin, sababtoo ah dee Jamaal madaxweyne ma noqon. Shiine weli maanaan tijaabin, madaxweyne ma noqon. Si lamid ah musharaxiinta kale, Cabdisaaq Khalif weli ma noqon. Annaga SSC Khaatumo yaa hogaamiyey baan ku qiimeynayna, waana Firdhiye. Firdhiyaan ku tijaabinay. Dabcan Firdhiye 100% waa uu kasoo bixi kara, waxna waa wadi karaa. Maxaa soo haray? Xaq ma uleeyihiin? Haa, xaq waa uleeyihiin. Gaar ahaan wiilka Warsangeli. Xitaa anigu wax ma taageeri lahaa hadduu wiil soo akhro hadduu tartamayo, isaga ma caawa fuul lahaa doonta isaga. Wallahi qabyaalad baan ku taageeri lahaa, ma garan. Marka niyo Firdhiye waa caadi, qabyaalad way jirtaa, qofka ku taageeri kadhaa qofka muhiim, laakiin waxa muhiim anu waxaan aaminsanahay Firdhiye 100% maamulka horena waa ka soo baxay, haddana haddii loogu daro waa ka soo bixi karaa.
Laakiin reer Warsangeli ama nimanka Warsangeliya tolkeenna waxay leeyihiin caasimad iyo madaxweyne isma raaco. Waxaan kaa rabaa horta arrinta madaxweynaha inaad nimankan ka shaabsan. Nimankan saacaddu waxay kaga dhigan tahay madaxweyne iyo caasimada isma raacaan. Nimankan waxay qaateen wax walba, xitaa marka la eego ergooyinka Warsangeli iyo Dhulbaanta, Warsangeli baa badan, 139 bay haystaan, Dhulbaantana 138 buu haystaa. Xitaa markii guddida 15-ka markii hore lasoo xuliyey, iyagaa talada gacanta laga geliyey, iyagaa markii dambe 16 ka dhigay. Deg haddana oo meel kale eeg oo dhinac kasta ka eeg arrinta. Bal madaxweynaha bilaash ma lagu helaa? Bal sii daa garaad, adiga laftarkaaga bal siyaasadda bal ku dar. Nimanku madaxweynaha rabnaa bay iska leeyihiin.
Niyo madaxweynaha waxaa lagu bixiyaa waxa weeye maxaa soo kordhisay, maxaad wadaa? Wiil kale madaxweynaha rabaa, muxuu soo kordhisay? Yacni muxuu wadaa? Deegaan ma wadaa? Deegaan xor ah ma wadaa? Deegaan dee afka laga sheegaya lama rabo. Deegaan xor ah oo maanta wiilku ka soo hadli karo, madaxweynuhu tegi karo, ka khudbayn karo ma wadaa? Dee waa gar markaas, ma ogti? Laakiin hadda kadib aan doonayaa deegaanada in layla xoreeyo, layla raadiyo, iyadoo maamulkii aan ku duulayo, xaq uma le inuu yidhahdo caasimad halaysi, madaxweyne halaysi. Xaq uma le, xaqiiqa xaq uma le 100%. Haddaan indhaha la iska tuurayn, wiilka deegaankiisii aan xor ahayn oo Ceerigaabo aysan xor ahayn oo Baran Somaliland iyo Puntland isku haysato oo ceel buu isaga soo baxaya, tanaasul isaga soo baxaya, oo xaqiiqatan waxa weeyaan lama oran karo. Waa in madaxweynaha uu ka tanaasulo weeye, kadibna system madaxweyne uu ku raadiyo deegaankiisa wey, kadibna doorashada kale soo sharxo wey deegaankiisa oo xor ah. Markaa deegaanka uu deegaankiisa xor noqdo uu ku tartami karaa, waxna uu ku raadin karaa. Laakiin hadda xaqiiqatan waa ogahay waa isku dan, idinku Dhulbahan dan bay leeyihiin, Warsangeli dan bay leeyihiin, laakiin waxaa hadda muhiim ah oo la rabaa in badan in badan inay faa'iidaystaan Warsangeli, waayo Warsangeli baa hadda sagxadda jooga. Dhulbahanta sagxadda jooga lama oran karo. Dee deegaan bay haystaan, dhul xor ay haystaan, ciidan bay haystaan, maamul kumeel gaar ah u dhisan, way isugu aadan tahay xaaladdu. Laakiin Warsangeli hadda meesha joogaay dee wax badan gacanta kuma hayo marka laga yimaado tuulooyin iyo magaalada dhif marka laga yimaado, haddana wax weyn gacanta kuma hayaan. Marka xaq uma leh madaxweyne inay raadiyaan, anigu saan aaminsanahay waqtigan.
Geed, maxaad qabtaa aaraar kale? Bal adiga fikirkaa kale ku aadan ee ah, for example, waxaa laleeyahay Dhulbaanta calankaasi ku dhegan yahay, annaguna Warsangeli waxay leeyihin annagu ma rabno calankan. Horta calanka ninka ku sawiran waa Ismaaciil Mire. Been bay sheegaan, waxay yidhahdaan waa Sayid Cabdilla Xasan. Arrintaas raba inaan shaafiyo. Ninka waa Ismaaciil Mire ayaa la yidhaahdaa, waa ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire, ninkaasaa calanka ku sawiran. Calanka waxaa u dhintay, waxaan u malaynayaa 1000 wiil oo Hartiya, waa 1000 haddaysan ka badnayn baa u godgalay.
Waxay yidhahdeen calankii Jabuuti baanu keeninaa, calan dee adigu cagaarna leh, madow ya.
Yar baa.
Dhulbahante waxaa lagu eedeynaya inay calankaa ku dhegan yihiin. Bal siidaa tolka Dhulbaantana maxay khalday? Bal siidaa Dhulbaantaa laftirkooda, adiga ha u naxariisanin, aakhira u dir nimankaa Warsangeli. Waa arkaa, waa ku tuftay.
Kiyo adigu aragti maxaa qabtaa? Calanka ma ka soo horjeedaa?
Anigu according aniga ma haddii taladeeda la weydiinayo, taladayda haddii la weydiinayo, calankaa in la bedelo ma qabo. Haddii sugsug, haddii aad adigu diido oo aad salaan booskii Warsangeli baan ku dhigayaa, soo ma booskii Warsangeli baad ku jirtaa. Haddii aad tiraahdo niyo anigu calankan waxaan dareemayaa inaanan lahaashiyihiisa lahayn, oo aad leedahay calanka calan Dhulbahantaan u arkaa, ilaa anigu calanka calan Harti baan u aqaana, anigu ka Puntlandna ku Harti baan u aqaanaa, ku Majeerteen ma aqaano. Waa markaan caqligayga iyo maskaxdayda sida caadiga kuugu sheego. Hadduu Warsangeli yidhaahdo lahaansho ku dareemi mayna kan, oo magacii uu bedelay oo wax walba astaantii uu bedelay, taana uu diiday inuu ka tanaasulo, anigu xaqiiqata waxaan qabaa hadduu ku qancayo, I have no problem. Wax hadduu isagu aabi ii noqonayo, because maqsadka iyo ulajeedada aan ka leeyahay wax walbaan uga tegayaa ayaa ka weyn, oo ah 500 ee sannadood ee soo socota deegaankan iyo dadkan iyo dowladnimadoodu inay hore u socoto.
Niyahow, horta dee waxa weeyaan calanku waxaa horey u lahaa, calanku waxaa horey u lahaa waa Dhulbahanta, sax wala laa?
Sax.
Saxiix. Maadaama calanka hore Dhulbahanta u lahaayeen, haddana maamul kale oo reer kale wax la dhisanayaan, qabiilo kale ay kusoo kordheen oo maamul dhisayo, muhiim ah in calanka lagu dheganaado. Haddii dood laga keeno, dadku wax kuwa dhisanaya hadday dood ka keenaan, muhiim ah inaad ku dheganaado. Astaantu wax kale maaha, waa profilkaas wax kuu saaran wey. Profilka ii saaran magacayga waa logo wey, waa wax laisku aqoonsanayo. Marka dee in lagu heshiiyo waa muhiim, loogada in lagu heshiiyo waa muhiim. Marka ceeb ma aha, dad kale yaan la bedelin. Anigu waxaan qabaa muhiim ma aha. Midka aad wada samaysataan baad lahaansho ku dareemi doontaan. Midkaasaad maxaa hadda weli midda kale calanka hadda la isdhex mariyey, midabada unbaa bedel.